Waxaa shaki ku jirin oo isla wada fahamsannahay jaamacadaha Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliya duruuftii ballaarneed oo runtii aad iyo aad u soo martay.
Jaamacaduhu saameyn ku leeyihiin inay soo saaraan dhalinyaro shaqo abuuran karta meesha kala qabanayo shaqaale, dad shaqaale u ah dadka.
Jaamacaddana inuu wax ka qaato, wixii u dhimanna oo ka dhammaystirta bannaanka, si uu u noqdo qof awood u leh inuu asigu wax shaqala abuurto, xirfad uu la yimaadana horumar ballaaran noloshiisa.
Haddaan barnaamijkan guda galnay su-aasha koowaad, waddanka waxaa leeyahay dhalinyaro u badan, caqabado badan waa iska jiraan, waddan soo koraya, siyaasaddiisa weli aysan fadhin. Sidoo kale waxbarasho la kacaan waxbarasho oo dhalintu ay ogaanayaan waxbarashada muhiimadda ay leedahay, laakiin feedback ka imaanaya wuxuu yahay haddii wax la barto in shaqa leh. Marka shaqa la'aanta waddankana aad u badan taas, sida riboodyo kala duwan ee hay'adaha caalamka ay qorayaan. Marka dhalinyaradu meelaha ay shaqo ka raadin lahaayeen, jaamacaduhu saameyn ku leeyihiin inay soo saaraan dhalinyaro shaqo abuuran karta meesha kala qabanayo shaqaale, dad shaqaale u ah dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore runtii waa arrinta ku saabsan dhalinyarada marka la joogo Soomaaliya aad ay xasaas u tahay, sababta bulshada Soomaaliyeed inta badan majority-gada waa dhalinyaro, waana awoodda ugu khatarsan ee dalkan badbaadintiisa iyo horumarintiisa la sugayo waa iyaga. Dhalinyaro fara badan ayaa wax bartay, jaamacada ayay runtii kasoo baxaan. Su-aasha ah marka, kaalin noocee ayay jaamacaduhu ku leeyihiin inay soo saaraan dhalinyaro hal abuur leh? Dabcan jaamacaduhu waa hay'ada waxbarasho. Asaaskana waxaa loogu talagalay inay soo saaraan dad maaragta aqoon iyo xirfad leh oo tababaran ee awood u leh inay iyagu waxna abuurtaan, sameeyaana horumar ballaaran noloshooda ay ka sameeyaan. Laakiin waxaa shaki ku jirin oo isla wada fahamsannahay jaamacadaha Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliya duruuftii ballaarneed oo runtii aad iyo aad u soo martay inay tahay waxbarashadu inta badan private iyo gaar loo leeyahay, miisaaniyad iyagu gaara oo maaragta aysan oo loogu talagalay inaysan jirin oo dowladeed. Jaamacadaha adduunyada millions ayaa lagu bixiyaa. Duruufahaas oo ku gadaaman darteeda jaamacaduhu ma yani jaamacado fara badan ma gaari karaan mustawihii lasoo rabay inay soo saaraan dad aad u tayo sareeya. In lasoo saaro runtii ilaa hadda Soomaaliya ma gaarin, way ku adag tahay. Sidaas darteed qofku wuxuu u baahan yahay jaamacaddana inuu wax ka qaato, wixii u dhimanna oo ka dhammaystirta bannaanka, si uu u noqdo qof awood u leh inuu asigu wax shaqala abuurto, xirfad uu la yimaadana horumar ballaaran noloshiisa u yimaado.
Aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku.